Sida oogta waa beri ama maaliniidoy tukadeen islaamkii anigoon ku arkayn amba sow iftiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Maantii muuqaal kaloo cusub waxaa idin leeyahay Ciidul Adxal mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Meel kastoo dunida ku joogtaan farxad ku ciida. Ciidan ciideedana al-amni wasalaam, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Kusoo dhawaada kanaalka Marwo Sharaf Janaal. Maanta waxaa sameysanaynaa waa xalwo aada u macaan, aada u fudud, wax laga sameynayana ay fudud yihiin, waxaana lagu sameeyey daqiiqada yar. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday 4 koob oo sokor ah. Inaa xisaabka ila aragtaan ayaan rabaa. Sokorta markaa soo diyaarsatid oo wax dhan aa u baahantaa soo diyaarsatid, way fududaanee. Si aadan iskugu wareerin soo diyaarso. Meeshaana waxaan kusoo shubtay hal koob oo biyo ah. Halkaa koob waxaan ku darayaa caleen, qaada haafkeed oo caleen ah. Caleenta iska badinin, waxay noqonaysaa madow. Haddaad doontid waa iska dayin kartaa. Waa soo karkariyey biyihii lixdii koob ahaa, sokortii afartii koob ahayd, sisintii iyo heelkii. Intaa oo keliya ayaan ka sameyn rabaa. Wax yaroo sacfaraana waan ku daraa. Muuqaalka ilaa dhammaadka ila soco. Waxaan kusoo diyaarsanaa cabirkii warangada ahayd. Warangadan meel kastaa lagu gadaa, xalwadaa lagu kariyaa. Meesha waxaa kusoo shubtay hal koob oo waranka ah. Waa isla arkeynaa qaabka aan iskugu dardarayo. Muuqaalka dhameyso. Qaada oo haafkeeda wax yar oo shacfaraana ayaan kusoo shubtay iyo hal koob oo biyo ah. Biyaha guud ahaan waxaan isticmaaleynaa 6 koob oo biyo ah iyo koob caleen ah, waa 7. Xisaabkaa iska qaldin, aad iyo aad ay u fududahay, keliya cabirkaa ku haga. Meeshaan mar kale idiin sii cabiraa, keliya yaan la qaldina isdhowyaa. Markii dambe waxaa soo xasuustay inaa hore usoo cabiray. Hal 4 koob oo sokoraa meeshaas kusoo cabirtay, halkii koob oo caleenna waan kusoo daray, 6 koob oo biyana waan ku shubayaa. Haddii aad codkeyga si fiican u maqli weyso, waxaad arki kartaa qoraalka oo intaa waxaa isleeyahay ugu faa'iiday. Maxaa yeele waxaa ahaani qof oo jecel waxa aan aqaanin inay dadka kala bartaan. Wixii fudud oo faa'iido lehna waxaa waaye Marwo Sharaf ugu imow. Meeshaan lixdii koob oo biyo ahayd iyo sokortii caleentii aa dabka isla soo saartay. Inay soo karkartaan rabaa. Markay soo karkartaa, warangadii aan soo qasanay, sacfaraankii iyo halkii koob biyaan korka ugu soo dareynaa. Waatanaa warangada. Marka intaadan ku shubin ka hor walaaq, isdhexgeli, hoosay fariisanee. Marka waxaa sameynee, intaadan ku shubin ka hor waa walaaqay. Markay saa usoo karkarto oo sokortii, caleentii iyo biyihii soo karkareena, warangada dhexda ugu shubeysaa. Iga raali noqod xabiibaati, codkeyga aada uma yeero, aada uma dheero, wuu yaryahay. Marka waxaa sameynaya oo kale dabka mar alla markii aad saas warangada ugu shubto, walaaqitaanka ha ka joojinin, walaaq le bis. Saa way soo dhageysaa marba marka dambeyso. Markay saa usoo diyaar noqoto, waxaa ku shubay hal koob oo sixinti ahayd. Sixinta iyo heelka gadaala loogu shubaa, ma fahantiin? Markay soo yara karkarto ee soo yara dhadhawaato aa lagu shubaa si caraf u noqoto. Yaa maasha Allah xabiibaati, si degan muuqaalka u daawo. Wax yaroo boobsiisaa ku fure, laakiin waa fahmi kartaa. Sixintan kalena wax yar oo laba qaando ah waa iska dayin kartaa. Aniga waxaan ugu shubay tan hore, maxaa la dhahay, iima soo carfin, caraf zaaid ma ii noqonin. Marka waxaa dhahay ani mar kale korka ugu daraa. Adi waa iska dayin kartaa sixin caraf badan haddaa haysata. I don't know, sixintan carafteeda meela iga martay. Maasha Allah, waa kaya. Dabkay kugu xirantahay intay ku karkareyso, intay ku kari karto ee ku diyaar noqon karto, dabkaaday ku xiran tahay. Marka waxaa sameynaya dab fiican ku kari. Sisina halkaa ugu soo daray korka, yaa quruxay siinay. Loosaa ku daran kartaa, ani laakiin sisintaa ka helaabo. Gurigan wax ii yaal loosna wuu ii yaalay, sisinna waa ii taalay. Looska waxaan ka wahsaday intaa soo dudubaay. Sisinta dubitaan ma rabto maaho, way diyaarsan tahay. Marka wixii fudud oo faa'iideeya asdhaa gabdhaha mashquul kale ha gelinin. Marka waa kanaha, waa noo diyaar. Markaan wax yaraa noo dhiman, way dhadhowdahay. Waxa kaliya aa u baahan tahay waxay tahay inay gacanta ku daalin. Gacanta haddii ku daasho waa wareer.
Marka adkeyso, wax macaan badanaa cuni doontaa. Gabdha, wax walba waxaa idin dhahaa ani sameeya. Daqiiqadaha ku kariyeyna way iska yaraayeenbo, wax oo hal saac ka yar waaye, 55 daqiiqo meelahaas. Marka adi waxaa ku hagayso waa dabka ku hago. Dabka hadduu uu yahay, maxaa la dhahay, isheg, dab oo maasha Allah eh, si oo waxay ku kareysaa oo fudud. Mar walbana markay saa isku raacdo waa diyaar, ee iyada dhan isla warwareegto xalwadaas waa diyaar. Wax ka dhimanaa iska yarbo. Kaliya waxaa u baahan tahay inaa adigana aad isha ku haysid, kor taagnaatid, saas u walaaqdid. Ayadaa isdoodoonanayso, digsiga dhan way ka fufuqee, saliidana way soo tufi doontaa. Markay saas saliidda usoo tufto, saxankaada diyaar ha kuu noqdo, gable kusii. Marka ani waxaa isdhahay abaayaalkan shalay aa kariyey ani shaladi maalinta koowaad ciid, maalinta labaad waa muuqaalka idiin soo gelinaya. Abaayaalka waa intaasoo maalin kale ay karsadaan ama xataa isla ciidan dhexdeeda galbihii ay ku tuurtaan, waa wax hal saac ka yare, ama iska dhehba halka saac ugu faa'iideey. Marwo Sharaf waxaa waaye yaa idima hakrato. Muuqaalka u dambeeyeyna laagtiisa waa arkay, kanna meel kasii xageysa geeya asxaabey. Waxaa isdhahay marka ugu faa'iiday. Maasha Allah, saliidda way soo tuftay, ma arkoysaan hadeertaan. Saliiddaas saliiddii ma aheene, waa sixintii. Saliidna waa ku karsan kartaa haddaad doontidi. Waa hal koobo sixin iyo laba qaando gadaal ugu daro, wax yar ahayd. Marka inaa ka wada bixiyo saliidda mariba, ani waxaa jeclaa markaad xalwada cunayo inay xoogaa sixin sixin lahaato. Yaa saxankina waa kaaya asxaabi. Markaa ku shubayo muuqaalka ee telefoonkaa dami, marka waa kusoo shubo, waa kanahaa. Yaa digsigana waa kaa, ayuu kaa guban digsiga. Digsiga haddii xalwada gudubto ay gubato macaan ma ahan. Yaa maasha Allah, yaa macaan caraf anaa idinka dhadhamiyaada, taasa ka walwalina. Buskudkaana idinka waramaa. Abaaya waxaa idhaahda buskudka ma yareyn karaa? Haa, markii la yaro aad u macaan yahay. Qaxwada usoo diyaarso. Waxaa waa qof ku imaado afqaleel ha ugu sheekeyn, horaa idinku sheekeeyay, ani idinku sheegay. Buskudkiisa usoo diyaari, yaa qaxwadiisa u geey. Haddaad doontidne duhuradii Ciidul Adxa, maadaama ay tahay ciidda hilibka, hilib iyo bariis ama baasto waxaa doontid agta ka dhig. Marka asxaabey, buskudkan waxaan ka sameeyey ani qiyaasta ma cabirin, laakiin gacanteyda habeenay ahayd kiilo iyo bar camal ay ahayd, kiilo iyo rubac aan dhahey camal. Marka waxaa sameeyey 2 koob oo bur ah, 2 koob oo saliid ah iyo 2 koob oo sokor ah aan ku daray, iyo bakin iyo sokor kaliya. Macaanuu noqday, jilic kii hore xataa wuu ka jilcanaa. Marka mar alla markii aad sokorta iyo saliidda aa u badisid, buskudkaada wuxuu noqon doonaa macaan, burkana ee qiyaas kuugu filan. 2 kiilaan rabe, 2 kiilo kama dhigin. Ukuntaa kuusoo hartay, ukun badanaa ku dube. Ukun haddaa haysatid 8 xabo ukunaa ku duubani, kiilo iyo rubac, 8 xabo ukun iyo 2 kiilo iyo 2 koob oo sokor ah, 2 koob oo saliid ah iyo qaando bakin ah iyo qaando iyo haaf oo qaando faniile iyo qaando iyo haaf oo bakin ah. Marka habeenay ahayd weliba xataa 3 saac wixii ka dambeeya intaa aad soo toosay waxaa dhahay waa sameynaa beri. Waxaa dhahay waqti badan inuu ii qaato mari, xalwada leh ha ii dhinaato. Marka gabdho hanijabina, waqti ma hayno ha dhihina. Waqti 1 hour iyo 2 hour wax camal, 2 saac iyo hal saac camal aa kugu filan. Waxaa sameynaya tusaale 1 hour, halka saac markaa haysatid, alaabahan guriga ay kugu diyaarsan yihiin waa kasoo tuuray. Weliba xataa waxa mac gurigaada waxaa ku samaysato. Buskudkan fiiri siduu jilic u yahay, kaale iska arag, maasha Allah. Xalwadaa kasii darneed, waa la amaanay. Ani waxaa waa qeybta dhadhaminta nafteeda markaa dhadhamiye kadib hayay ka waramaa dhahaa buskudkan, maasha. Mar kalena inaa soo geliyo anoo cabirkaas aan kusoo qorqorayo insha Allah. Hal gasac oo wuxuu naqayay oo buskud uu naqayay kiiladii iyo rubici. Waa kanan anoo ku dubaayo. Intaa haddaa ila soo gaarto waa mahadsan tahay muuqaalka.